Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada dooda hablaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Goobjoog TV. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ah Fartuun Aamusane oo ku guuleysatay tartanka gabayga silsilada nabadda ee 2023-da. Ugu horeyn aan soo dhaweeyey Fartuun Aamusane. Fartuun, soo dhawow Goobjoog TV.
Abahay, waa dhowahay, waa mahadsan tahay adiga Goobjoogba.
Waan kaaga mahad celinayna casuumaadaada sida nooga aqbashay. Ugu horeyn haddii aan gudaha usii galno barnaamijka, Fartuun, sidee kuugu suurto gashay inaad qayb ka noqoto tartanka silsilada nabadda ee 2023-da?
Horta run ahaantii tartanku wuxuu ahaa tartan oo baraha bulshada lagu soo shaaciyey oo cid walba oo Soomaaliya ay ka qayb geli karto, ama gobolada dalka ha joogaan ama wadanka ka maqnaadaan. Qof walba wuxuu soo duubayay video iyo codsi. Codsiga marka lagu aqbalo kadib video baa diraysay, videogaas marka gabaygaaga ku duubaysay. Marka waa codsaday, kadibna videogayga dirsaday oo gabaygayga, kadibna waa la isoo yacni qiimeyntii baan galay.
Aad iyo aad. Gabayga magaciisa ma inoo sheegi kartaa?
Waxaa la dhahaa Ciirsigaygu Nabad Weeye.
Haddii aad gabayga in yar aad ma aragtay qaac inooga siiso.
Gabayga wuxuu ku bilaabmayaa: nabad kuma curyaamaayo oo ciil ku mudan maayo, caruur kuma agoontoodo, hooyo kuma calooliyoodo, walaalkay ku cuni maayo, culays iyo qax mari maayo, ciil tiro ma dhiman doono, caashana gablami mayso. Haddii nabadda laga caago oo colaadda lagu rooro oo cidi damqani weyso oo aan ceymis heli weyno, golo laga caweyn maayo, ciyaaraha la tuman maayo, cisi laguma joogayo cirifyada adduunkoo dhan. Dhuuniga la cuni maayo, caafimaad ku heli mayno, caqligu shaqayn maayo, cuqdad naga dhammaan mayso. Ciirsiga dadnimadeena ayaa galin caraabaya, gocadootinimadeena, gobonimada ciilkeeda guba nooma curanaayo. Cartankeeda baaruudda, kiimikada tan ceegaagsan, cimilada waxyeeleysan, hadduu calaf kusii joogo, colka uu hareer dhaafo, nafluhu ma caaboona, caafimaadku taa ma aha. Waxa aan casuumayo, calankeeda sidanayo, caalamkana u sheegayo, ciirsigaygu nabad weeye. Maasada saasay u dhaceysa.
Saasay u dhaceysay. Ma filays tartankan inaad ku guuleysan doonto? Se markaad ku guuleysato dareenkaaga siduu noqday?
Walaahi horta aniga inaan guuleysto number one bay ii ahayd, number two-na inaan tartankaas ka qayb galaaba ii ahayd. Sababtoo ah mowduuca markii la yiri nabad iyo barwaaqa laga hadlayaa, wadankeenana maanta ay tahay waxa ay aadka ugu baahan yahay nabad inuu tahay. Markaas mowduuc wuxuu ilahaa mid aada u muhiim ah. Mowduuca dartiisa aan u codsaday micnaha inaan ka qayb galo oo magacayga u diro oo juhdi u galo. Maansadana horey ugu diyaarsaneedo, mid aan tartanka u curiyo mahayne. Waxaan islahaa duub, maadaama aan saxafi ahayn, shaqooyinkii kale unbaa i duubsaday anoo duubin iyo tartankaan isku soo aaday. Marka tartanku baan kusii gudbiyey oo fariinteeda inaan gudbiyo oo dad badan gaartaan rabay.
Wax caqabada aad kala kulantay ma jirtay markii aad tartankan codsanaysay ama markii aad maaragtay ku guuleystay ama sida noqotaba?
Walaahi horta Ramadaankii dhammaadkiisii amase qeybihii ugu dambeeyay ahayd. Marka anigana TV oo shaqeynayay, shaqooyin badan aan iska rabay oo aan qabanayo, howlaan hayay. Marka inaan duubo laftigeeda xoogaa way igu yara adkaatay, ma adeeg saa-idna ma ahayn. Sidoo kaleetana waxaa caqabad ahayd oo aan ka fikirayay aniga, maadaama waxaan hidaraac ay u tahay oo aan baranin maansada iyo gabayga iyo jiiftada iyo aanan kala soo sooci karin, xoogaa waxaan dareemay culays oo hadhowti miisaan iyo waxbay abwaaniinta adeegsadaan oo gabayga qiimeyn doono. Aad baan uga walwalo. Waxaa is iri, talow haddii gabaygaaga la qiimeeyo oo miisaanka ka dhaco oo fariintii, waxaan ku dadaalay marka inaan miisaankiisana saxo, fariintii aan rabay inaan gudbiyana aan gudbiyo. Intaasaan saaray focuska.
Fariintii aad rabtay inaad gudbiso meeshii loogu baahnaa ma gaarta isleeda adiga?
Haa, dabcan. Waxaan rabay inay dadka in badan oo kamid a ay gaarto fariintaas oo nabadda ahmiyadday leedahay. Haddii sharaxaad kooban aan ka bixiyo gabayga, qaybta ugu horeyso, haddii nabad la haysto waxaani ma dhacayaan, waxaani ma dhacayaan oo waxaani ma dhacayaan baan leeyahay. Qaybta dambena waxaan leeyahay, haddii nabadda la waayo waxaan baa dhici doono, waxaan baa dhici doono, waxaan baa dhici doono. Sidaas darteed marka Si aynu waxaa u dhicin, aniga waxaan ku baaqayo waa nabad. Marka
Dadka doonaya, Fartuun, inay tartankan oo kale ka qayb galaan, maxaa talo aad maartaa siin lahayd dadkaasi?
Waxaan tala ahaan u siinayaa, kolley qof aan hal abuur lahayn tartanka uma furna inuu ka qayb galo, oo yacni suugaanta hal abuur suugaaneed aan ahayn. Dadku waa la kala fac weyn yahay suugaanta marka la joogo, abwaanimadana heerba heer bay leedahay. Marka qofka ku dhashay laakiin wax walba u fudud yihiin, qofkii bartayna waan la baran karaa. Inaa mataqaanaa wax curiso waa baran karta, wax la baran kara waa siday la tahay. Marka qof walba oo tartankaas kasoo qayb galayo, waxaan u sheegaa juhdigiisa, dadaalkiisa lay ku xiran tahay iyo inuu fariintii si saxa u abaaro. Waxaan kula dardaarma waxay tahay, haddii lagu dhaho mawduucan kasoo hadal, mawduuca inaa xoog saartid oo diiradda saartid, mawduuci inaadan ka bixin oo meelo kale aada aadin, way ku saacidaysaa. Marka labaadna inaa iska saxdid dee suugaanta. Markay aniga aqoon uma lihi, laakiinse isla weygaas dhexdiisa waxaan fiirfiiriyey sida wax loo sixi karo. Waan isku dayay, isku daygayga un baan ku dirsaday, Ilaahayna waan tala saaray.
Aad iyo aad. Marka dad abwaanoo kale ma la kaashatay mise adiga unbaa wadiiqooyinkaas maray gabayga?
Waxaan soo qaatay book
Aad iyo aad.
Yacni suugaantii ka hadlay, maasooyinka iyo miisaankoodii ayaan aqriyay. Wixii kalena YouTube-ka intaan galaan fiirfiiriyey, wixii aaraha waa isku dardarsaday. Waxaan iska dhigay abwaankii qiimeynayay gabayga qiimeynayay.
Aad iyo aad, hay.
Kadibna waan isa saxay aniga intaan sixi karo, laakiin anigu waxaan ma dareemi lahayn maanta guusheyda haddii aan qof lasoo kaashado. Maxaa dheh, waxa aadan adiga soo sameynin haddii aad ku guuleysatid xitaa si saa-ida uma farxaysid oo farxad ma dareemaysid, sababtoo ah waxaad ku farxi karto waa waxa adiga aad samaysay, aada hubtid baa farxad kuu keeni kara. Markasaa guusheeda hadda maanta macna ii leedahay, laakiin sidaan dad ula kaashan lahaa ama ula tegi lahaa waxay ila tahay inay macno ii lahaan lahayd. Alxamdulilah.
Fartuun, ugu dambeyn, dad waxaa jira aada u daneynaya inay maaragtay noqdaan gabayaa ama maaragtay abwaana. Wax la baran kara ma tahay?
Wallaahi dabcan sida aan maqlay oo sheekooyinkii odayaasha aan ka maqlay, wax la baran karo. Waxaan maqlay inay qalad tahayna waa laga yaabaa, laakiinse abwaan Hadraawi inuu aada u darsay oo maasooyinka iyo waxa uusan ahayn hal abuur ku dhashay, uusan ahayn, uu bartay oo isku dayay, asagaa jeclaa baa la yiri. Marka jacaylkii uu qabay buu bartay. Waa la baran karaa, wax la baran karo oo dadka isku dayi karaan way. Horta adduunka wax la baran karin buu jiraa. Marka laakiin hidaraaca iyo marka ay tahay hibasho keenta iyo marka isku dayga tahay, kolley un way kala duduwanaan doonaan, laakiinse qof walba waxaa isleeyahay wuxuu dadaal geliyo uu ka miri keeni doonaa. Aniga tusaale ahaan hadda markii aan yaraa waxbaan iska tirin jiray, laakiin mar dambe marka aan dugsiga dhexe soo gaaraa waxaa ogaaday inaan hal abuur ahay.
Weligaa ma dareenta inaa hibo u leedahay maaragtay gabayga?
Haa, waan dareemay. Markii hore oo aan yaraa ma ogeyn dee, ma dareemi karin, mana fahamsanayn. Ayeeday waxay iga sheekeyn jirtay inay gabyaa tahay, waxay iga sheekeyn jirtay miyiga marka la joogay qisooyinkii dhacay iyo siday uga gabayday iyo wixii bay iga sheekeyn jirtay, laakiin waagaas maskax ahaan ma fahamsanayn waxa micnaha laga wado. Marka aniga taydu waa hiddi keento. Hadda maalin dhaweeda waxaa la ii sheegay in awowgay Maxamed Xasan Yare iyo awowgay Xidig Faarax Yare ay gabyi jireen, oo Xidig Faarax Yare gabyadiisa Mudug oo dhan laga yaqaan. Marka ma ogeyn waagi hore, waxaan dhihi jiray ayeedan baa gabayda.
Saas unbaa u ogeed. Waan kaaga mahad celinaa, Fartuun, sida quruxda badan aad inoo ajiibtay. Waan kaaga mahad celinayna mar labaad iyo mar saddexaadba. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaasi ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaa idin leenahay nabadgelyo.